Qalabka teleskoobka ee loo adeegsado sahaminta hawada sare ayaa ugu dambeyn soo qabtay meere kale oo ay macquul tahay in ay nololi ka jiri karto sida dhulka oo kale, kaasi oon laga aqoonsan karin shape ahaan iyo muuqaal ahaanba dhulka aan ku noolnahay. Inkastoo meerahani lagu magacaabo K2-18b, laguna naaneyso Dhulka 2.0 ama Dhulka 0.2, ay cirbixiyeennadu shaaca ka qaadeen sannadii 2015-kii, haddana maalmo kooban ka hor teleskoobkii ugu awoodda badnaa ee abid la sameeyo ayaa soo qabtay meerahani. Marka saas loo fiiriyeyna, mucjisooyin iyo amakaag cilmulfalakeed ayaaba lagu arkay. Waa marka hore ee K2-18b waxa uu dhulkeena ka weyn yahay in ka badan 10 jibaarkiisa, in ku dhow 90%na waa meere biyo ah. Mar allaale markuu teleskoobkani uu u dhowaaday meerahani, wuxuu soo qabtay oo ay arkeen kooxda saynisyahanadii ku howlanayd wax aan weligeed la arkin oo cajab iyo amakaag geliyey. Waxaana ka mid ahaa mas aad u weyn oo haddana leh baalal ka weyn dhererkiisa oo ku dhex dabaalanaya dusha biyaha meerahaasi, kaas oo xitaa wax u eg aan lagu arkin dhulkeena. Qiyaasta la sameeyey ayaa lagu sheegay in cabbirkiisa keliya maskaasi la eg yahay ahraamta waaweyn ee dalka Masar ka dhisan. Si kastaba ha ahaatee, wax badan oo naga qarsoon ayuu Alle og yahay ee intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.